Aaladda bulshadu muddooyinka u dambeeyey sida xooggan u isticmaalaan ee TikTok loo yaqaano ayaa joojisay baahinta muuqaalada tooska iyo wadaagga muuqaalada gudaha dalka Ruushka, sida laga soo xigtay madaxda TikTok. Tallaabadan ayaa jawaab u ah sharciga cusub ee uu ansixiyey baarlamaanka dalka Ruushku, sharcigaas oo ah inay dembi tahay in la baahiyo warar been abuur ah. Ciidamada dalka Ruushka ayaa sheegay qofkii lagu helo inuu baahiyo warar aan sugnayn inuu mutaysan doono 15 sano xabsi ah. Geesta kale, xukuumadda Ruushka ayaa sheegtay in maanta Isniina ay furayso dhammaanba waddooyinka waaweyn ee dalka Ukraine si ay dadku uga baxaan, ayay tidhi, magaalooyinka ay rabaan inay ka baxaan. Madaxweynaha dalka Ukraine ayaa sheegay inay Ruushku dileen dad rayid ah kadib markii Ruushku uu weerar ku qaaday magaalada Irpin, halkaasoo uu ku dilay, sida uu sheegay madaxweynuhu, qoysas iyo dhalinyaro tiro badan. Waxaa dib u soo cusboonaanaya ee duqeynta Ruushku uu ku hayo magaalada dekadda ah ee Mykolaiv. Dowladda UK ayaa sheegtay inay Ukraine siin doonto $100 milyan oo dheeri ah si ay uga caawiso dowladda inay sii shaqayso inta uu socdo duulaanka dalka Ruushku. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishanka caalamiga Somnews.
In meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helaya adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.